Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiis iskaashi ee difaaca iyo amniga. Shir loogu gurmanayo ganacsatadii ku hanti beelay dabkii suuqa Jowhar oo ka dhacay magaalada Jowhar. Wasiirka deegaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo daahfurtay ololo cusub oo lagu magacaabo Guri iyo Halgeed. Israa'iil oo aada u raadinaysa in dib loo dhigo soo qabashada ra-iisul wasaare Netanyahu ee maxkamadda Hague. Warkiioo fidsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi ee difaaca iyo amniga. Shucayb Maxamed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka Masar soo dhoweynta diiran iyo martigelinta ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Masar Soomaaliya waxay u tahay xulufo taariikhi ah, saaxiib iyo garab walaal oo aan wada dhisayno mustaqbal barwaaqo ku salaysan is-ixtiraam qarannimo iyo wadaagga fursadaha horumarinta danaha labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah. Marwooyin iyo mudanayaal, wadahadaladeenna maanta waxaa cad in labada dowladood ay wadajir u qorsheynayaan inay si dhow u wada shaqeeyaan si ay horey ugu sii wadaan xiriirka amni, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay wadaagaan. Tani waxa ay faa'iido u noqon doontaa labada dal ee walaalaha ah, waxa ayna abuuri doontaa kalsooni iyo midnimo xilligan xaaladaha juquraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aantu ka taagan yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Run ahaantii, xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi iyo niyadsami leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la hareer joogto dowladda Soomaaliya si looga hortago is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay kusoo faragelisay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya wakhtiyada adag, islamarkaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha. Saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada. Ma oggolaan karno in guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ay dib u noqdaan. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya sameynaysay sannadihii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Mid ka mida natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aada ugu faanayno una heelannahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waa hannaan isweydaarsi aqoon iyo khibrad oo aan ku xoojinayno nabadda iyo amniga gobolka, qaaradda iyo kan caalamka. Waxaan ku kalsoonahay in isku darka awoodda ciidan ee xooggan ee Masar iyo khibradda iyo geesinimada iyo go'aanka iyaguba ay horumar weyn ka samayn doonaan sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo ka hortagga dhammaan khataraha ku imaan kara dadkeenna iyo guud ahaan dunida. Gabagabadii, mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kala kulanno. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno horumarinta natiijooyinka wadahadaladeenna wanaagsan ee maantay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa shir guddoomiyey shir loogu gurmanayo ganacsatadii Ku hanti beelay suuqa magaalada Jowhar. Yunis Duraan ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Waan idinla gurmanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa wixii tabartaynu tahay, waana ceeldhaaminaynaa intaan ceeldhaami karno.
Leenahay gudoomiye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shir gaar ah oo lagu gurmanayay ganacsatadii ku hanti beelay dabkii suuqa Jowhar, kaasoo lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macali Cabdulle, waxaana warbixino looga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga, gargaarka iyo sidoo kale guddiga ganacsatada dhibka gaaray. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macali Cabdulle ayaa kulankan ka sheegay sababtay u yimaadeen Jowhar inay tahay aruurinta xogta masiibadii ka dhacday suuqa Jowhar ee hanti wadaag iyo qaabkii loo sameyn lahaa gurmad loo dhan yahay.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan iskaalmayno, shaqayno, wax allaala wixii laga qaban kara laga qabto. Dabcan dowladda dhexe oon anigu aan ka socdo, guud ahaan golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii intaba waa ula laabanayaa. Hay-adaha internationalka oo partnerka oo runtii arrimahan xaaladahan oo kale nagala shaqeeyana wayna nala socdaan, Xamarna waa ula laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan hay-adda maareynta masiibooyinku waxay u xil saaran tahay xaaladahan oo kale markay dhacaan. Waxaa loo aas-aasaba waxay tahay in ay musiibo hadday dhacdo ay runtii stateka iyo dowlad goboleedka ay tabar u waayaan inay soo farageliso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay musiibadan aysan ugu soo laabano, tanna Ilaahay inuu noo fududeeyo. Waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinla joognaa, kama liidato ama kama dhib yaro. Waxaan u malaynayaa argagixisada ayaa magaalada Muqdisho dhibaatooyin ku hayso. Waxaad maqasheen inay Zobe 1, Zobe 2, Liido ay dhacaysay. Intaba runtii dhibna waa ka dhacayo, hantina waa lagu waayey, nafna waa lagu waayey. Dabcan waa loo gurmaday intii loo gurma karo, welina gurmadkiyaa lagu jiraa, laakiin Ilaahay idankiisa waan idinla gurmanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa wixii tabartaynu tahay, waana ceeldhaaminaynaa intaan ceeldhaami karno. Waxaan runtii soo jeedinayaa oo kalantood inaan annagu isku tashanno, in lagu laabto intii lagu laaban karo oo la iskaalmeeyo.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beelay dabkan ayaa sheegay sidan.
Kale intoo jirto shalay anagoo waxaysanay maanta saaka waxaan taaganahay inaan ilmahayna deen u qaadno. Marka waxaan idiinka codsanaynaa, annaga dad dumarna waanahay, hantina weynaga gubatay, dharaan gadaynay, maacuunaan gadaynay, raashinaan gadaynay, qalab dhis oo jiifaan gadaynay, wixii oo dhan way baabi'een. Aniga keligay ma ahan, ummadda Ilaahay way la wada qabtaa. Ilaa iyo 500 oo ruuxaan nahay, dumarna u badan. Marka waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimo, islaamnimo oo shalay aanoo garab istaagtay, maantana inana soo garab istaagtay.
Xubin ka mid ah jirkaaga hadduu sheegto, xibnaha kale ee jirka ma seexan karaan, waa la soo jeedaan. Waxayna ula soo jeedaan inay la xanuunsanaayaan. Muslimiintana waa sidaas, waa ladinla xanuunsaday. Waxaa arrintiinana insha Allahu waxbaa muuqda, rajo badanaa muuqata, Ilaahay ha hirgeliyo. Mahadcelinta aan u mahadcelinayno madaxda inay nala dhaqaaqday oo ilaa maalinkii dabka uu dhacay ilaa hadda ay taagan tahay, insha Allahu miisaankooda Allah u saara ayaga, laakiin mahadcelintayna.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daahfurtay olole lagu magacaabo Guri iyo Hal Geed. Warkaasi waxaa inoo haysa Sumeeye Cabdiqaadir Maxamed.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay ololaha Hal Guri iyo Hal Geed oo markaasi lagu beerayo dhirta, taasi hore ay u ballanqaaday wasiiradda in ay ka dhabayso oo ay tahay Soomaaliya oo cagaaran. Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa markaasi ku bilowday dhirista birta daaqa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, waxa ayna wasiiradda ballan qaaday inay gaarsiin doonto guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Ololaha guri iyo halgeed oo laga bilaabay degmada Cabdulcasiis ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo bulshooyinka inay qayb ka qaataan ilaalinta iyo kubcinta deegaanka. Gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis Ubax Saalax Xaashi oo ka hadashay daafurka furitaanka ayaa sheegtay in ololahan uu yahay mid muhiim u ah oo qayb ka ah dadaalo dowladda ay ku doonayso in lagu hagaajiyo deegaanka loona sameeyo jawi wanaagsan oo caafimaad leh.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in ay ka daahfurtay wasiiradda environmentiga degmada Cabdicasiis dhireyn brograamkii hore madaxweynuhu uga hadlay, iyaduna mar labaad halkudheg labaad ay u samaysay oo ah hal guri iyo hal geed. Muhiimadda ay u leedahay dhirtu ummadda Soomaaliyeed way garan kartaa. Cimilada, waxyaalaha roobabka, qaabka roobabka u yimaado, qaabka loo harsado, qaabka dadka kulaylaha ku nool oo danyarta ah xilliyada ay guryaha jiingadaha ay degan yihiin meel ay harsadaan ay u baahan tahay, qaabka qurxinta, qaabka nabadda. Dhirtu wax kasta ayay ka qayb qaadataa. Annagana waxaan aad ugu faraxsanahay inay wasiiraddeennu ay garatay, ayna fakertay, ayna ogaatay in sida loo dareemayo colaad aysan u jirin in la dareemo nasteexo oo ah in la harsado geedaha dhirta hoostooda, nabaddana ay ka turjunto, deegaankana ay qurux, bilic iyo horumar ay u tahay. Wasiir, annaga haddaan nahay reer Cabdicasiis waa kaaga mahadnaqaynaa garashadaada dheer. Gabaraa tahay, annaguna gabdhaan nahay. Dhirta haddaa halkaan u jeedid oo degmadan quruxda badan kaaga muuqata, fikir annaga aan leenahan ku abuurnay. Degmadan ma dhiraysnayn, hal geedaa ku yaalay. Waa fikir gabar ka yimid. Gabdhuhu waa hooyo gurigeeda hoos u og.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa tilmaamtay in geeduhu ay yihiin kuwo muhiim u ah oo gacan ka geysan karaan yareynta saameynta isbeddelka cimilada, islamarkaana ay muhiimad gaar ah ay u leeyihiin bilicda magaalooyinka iyo badbaadinta noolayaasha kala duwan ee deegaanka.
Maanta ku sugannahay degmada Cabdicasiis. Guddoomiyada maanta nala joogto, aad iyo aadaa guddoomiye ugu mahadcelinaa soo dhoweynteeda hufan oo maanta wadno Soomaaliya cagaaran oo madaxweynaha ku dhawaaqay oo u sameyna maanta hal guriya hal geed. Taasay la mid tahay waxay tahay hal guriya hal geed ummadda Soomaaliyeed inay u baahan yihiin wacyigelinta aan lagu wacyigeliyo, oo maanta dhammaan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada aan joogno ku sugannahay degmada Cabdicasiis oo aad nala shaqeeyeen degmada, guddoomiyada iyo tiimkeedaba, sida ugu hergelino hal guri hal cagaaran, hal guri iyo hal geed oo ka soo jeedo Soomaaliya cagaaran, oona rabno deegaankeena inaan barwaaqo iyo cagaarin u sameyno. Waxaana ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogaan inay iska xilqaamaan arrinta hal guri hal geed. Qof walba mas'uuliyadda ka saaran gurigiisa inuu geed ku abuuro. Halkan waxaa ugu baaqaa waxay tahay madaxweynaha ka soo bilaaw, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed inuu hal geed iyo gurigiisi uu ku soo beero oo ummadda la soo wadaago. Taasaana ka rajeynaya insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirka oo booqatay guryaha ku yaala degmada Cabdilcasiis ayaa wacyigelin u sameysay xaafadaha ku yaala, islamarkaana bulshada kula dhaqan degmada kula dardaarantay inay ilaaliyaan dhirta, islamarkaana degmada ay la wadaagaan dadka dhibaatada ku ah bilicda deegaanka.
Marka maanta waxaa go'aansan waxay tahay ka wasaarad ahaan oo la kaashanayno degmooyinka, oo maanta noogu koowaad ay tahay degmada Cabdicasiis. Aan jeclahay degmadaas. Marka maanta halkaan aad joogno waxaa go'aansan waxay tahay inaan la sameyno hal guri hal geed. Hal guri hal geedka maanta sidaa ognahay gurigaaga hadda ma yaalo meel dhir lagu abuuro, laakiin banaankaa lagu sameyn karaa. Dhirtaas waxaa rabnaa inaan maanta ka wacyigelino ummadda Soomaaliyeed qaabkii loo qurxin lahaa iyo qaabkii oo loogu taxadir lahaa ummadda Soomaaliyeed. Adigana hooyo Soomaaliyaa tahay, dhirtaas muhiimadday noo leedahay waa og tahay, roob la'aanta dalgaankeena haysta waa og tahay.
Ololaha guri iyo halgeed ayaa la filayaa inay gaarsiin doonto dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la filayaa inuu noqdo mid horseed waara gaarsiiya degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu bulshada u horseedo faham wanaagsan oo ku saabsan qiimaha dhirta iyo ilaalinta deegaanka. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada.
Guutada 28aad ee Abu Cubeyda ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kula hadlay furmaha dagaalka. Sacad Maxamed Yuusuf ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Horta idinka diyaar ma u tihiin in cadowgaan iska dulqaadno? Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa maanta deegaano hoostaga degmada Runirgood kula hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Cadaan Lixey, saraakiisha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Ugaas Axmed Macalin Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo hormuud u yahay taliyaha guutada 28aad ee Abuu Cubeyda Cali Xuseen Kuusow Cali Waamo. Taliyaha guutada Abuu Cubeyda iyo saraakiisha kale ayaa u sheegay dhalinyarada haddii ay arkaan qof amniga liddi ku ah sida argagixisada Al-Shabaab ama ciddii ay garan waayaan ay la soo xiriiraan ciidanka.
Horta nimanka Shabaab la yidhahda idinka sheekaynaa. Waddankan way ku yariin, waxay jiraan Bay, Bakool iyo Gedo ilaa Shabeellada hoosay jiraan. Waxay wataan qur'aan maa, anaa idiin sheegaya maanta, dhegaysta. Hal ninoo qur'aan la barin maa idinku jira? Soo ma taqaaniin? Ayaga aayadda ay wataan oon kitaabka Ilaahayna aan ahayn, inaa faja'naa waargagaana injirboodaladiina goydo mana shaakirina, qur'aanka Ilaahay ma ku jirta? Horta ma ku jirtaa? Horta taasay wadaan, taasay wadaan. Waxay dhaheen wixii annaga aan ahayn inaan argagixinno. Mid kale aan idiin sheegay, horta taasa qaadanin. Mid kale ay dhaha inaa jirta haddana oo buuggoodii shanta baloodee ku qoran, kamaa kamaa ulan kamya kuyu kurur min kalkaalinka cajuusatin ka luglugatin. Cajuusin hataa lagama tegi kare, waa la qarrinaya yaa ku qoran. Waxaas ma qur'aan Ilaahay ah? Aabbihiin maantaasuu idin baray. Waxaan idinka rabaa nimankan adoo masaajid ku socda lugtaas $100 kaa qaaday, lugta hal lugaa bannaanka kuu taal masaajidka adoo galay, ayagana hal ninoo tukado male, hal ninoo maaragtay sooma kuma jiro. Waxaan arkay ayagoo tagsiin u taagan tahay aan dilnay, oo jaad afkooda ku jira, tubaako ayagoo maaragtay u saaran tahay aan dilnay. Horta nimankan ayaga alshaydaan iyo alqushaash waay. Haddii idinka aad nala shaqaysaan, Shabaab inta iska dhaafay, Soomaaliya oo dhan aan ka xoreynayna. Inaan shantaas oo kale naqataan oo annaga nala shaqaysaan oo isgarabsano, ninkii baxay, ninkii soo galay, inuu taleefamada intan oo askari dabli iyo sirkaal macal guddoomiye macal ugaas nambaradooda inaad qaadataan. Ani maaragtay meel cidlaan joogaa, nimankiyaa soo socda inaad soo dhahdaan.
Intaanoo dhallinyaraa oo rabta nabadgelyada oo la shaqaynaysa ciidamada xoogga dalka oo rabaa inuu gurigooda xuro oo shaydaamiinka in laga qaado ay diyaar u yihiin, mabana hal barqabana ma hayi karaan. Intaanoo dhallinyaraa oo isku mowqif oo rabto in cadowgan ay dushiisa laga dul qaado ay iska xoreeyaan rabaan, wallaahi billahi aysan barqabna hayi karin. Almahayna iyo marasayna waxa beenta u akhrihayo oon kitaab wadin inaan iska dul qaadno diyaar ma utihiin? Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Horta waa mahadsantihiin.
Sacad Maxamed Suufi, Warbaahinta Qaranka, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirka wasaaradaha beeraha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka furmay magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ka daahfuray shirka wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisu uu yahay kobcinta wax soo saarka beeraha ee dalka. Waxaana sidoo kale shirka intuu socday ka qayb galay iskaashata beeraleyda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka hadlay kulanka ayaa iskaashata beeraleyda ugu baaqay inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha.
Waxaa la rabaa marka tiimka beeraleyda ama iskaashatooyinka inay iyagu ku dadaalaan runtii wax soo saarkii iyo horumarintiiba. Waxaa kaloo jira, mudane wasiir, qaybtan hadda food systemka oo kulley aan filayo mar dhow hadalkeeda aan maqlaya in ay Hirshabeelle shaqada ka bilowday. Iskaashatooyinka waxay ka qabataa wax badan, ama tababaradii ama horumarintoodii WFP, iyaduna in laysku xiro.
Intaasi kadib wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee la socotay ayaa kormeer waxa ay ku tageen beeraha magaalada Jowhar oo xilligan ay ku beernaayeen dalagga bariiska, iyagoona sidoo kale gaaray warshadaha lagu shiido bariiska. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Sheekh Maxamuud oo la hadlay mas'uuliyiinta ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay qorshaysay inay kordhiso wax soo saarka beeraha.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay inay aragto maanta waxqabad muuqdo oo ay wasaaradda leedahay, oo ay ka mid tahay beertan bariiska oo ay wasaaradda gacanta ku hayso. Waxqabad waxay ka mid tahay waxqabadyada oo muxuu ahaa wasaaradda ay leedahay. Sidoo kale waxaa kaloo jirto, mudane wasiir, beer kaloo tijaabe oo loogu talagalay in abuurada kala duwan, oo hadday noqon lahayd galeydii, hadday noqon lahayd qamadigi, hadday noqon lahayd masagadii, hadday noqon lahayd diirtii noocyadeeda kala duwan, ayadana sidoo kale waa tegi doonaa. Waxay ku taalaa inta beertaan ay diris la tahay, waana waxqabadkii wasaaradday ka mid yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in magaalada Jowhar ay tahay magaalo ku wacan wax soo saarka dalagga bariiska.
Waxaan aragnay meeshaan dhex taagannahay waa beerihii bariiska. Muxuu ahaaye, waxayna ka mid tahay meelaha ay muxuu ahaaye dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Halkan aan taagannahay waxaad u jeedaan bariiskii oo baxaya. Shirarkaas shirar maamul goboleedyada oo dhan lagu maraya ay ahayd.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo beeraleyda, isla markaana laga iibsado bariiska ay tacbadaan.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan joogno. Waa bariis. Soomaalidu waxaa la dhahaa bariis bay cuntaa, bariiskii aad u jeceshahay, bariiskii dalka oo baxaya wey. Halkaan hawl fiicanaa ka socota, wax soo saar fiican baa ka socda oo dhiirigelin leh. Laakiin meeshay laadahaan idiin sheegaya, dadka Soomaaliyeed baan dalkooda rabinin oo wax soo saarkooda rabin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda goboleedka Hirshabeelle inay joojiso qadaraaska ay siinayso kambaniyo tuugaa oo dalka bariis laga keenay ciidanka siinaya. Waa in bariiskan ciidanka la siiyaa. Kambaniyada Muqdisho ee ciidanka Soomaaliyeed siiya raashinka waxay dhiiri gelinayaan beeraley ka timid China. Chinay dhiiri gelinayaan. Waxay dhiiri gelinayaan beeraley Latin America bay dhiiri gelinayaan. Ma dhiiri gelinayaan beeraleydooda, dalagooda ma cunaayiin. Waa waxyaalo Soomaalidu aad ugu liidato actually. Yaa ma garanayaan beeraleydaada waxeeda qaad. Golaha wasiiradaan geyn doonaa Ilaahay iidankiis. Waxaan ku qasbi doonaa ciidamadu maalintiina bariiska dalka inay cunaan. Ciidamada keliya maaha, school feedingka. Wasiirka waa la kulmi doonaa waxbarashada. Runtii aan ku ammaanayo in sida adduunka kale carruurteenna wax lagu siiyo iskuulka aan ku ammaanayo, laakiin waxa dalka cuna si beeraleydu markaa wax badan u soo saarto oo food security aan u gaadhno ama isku filnaasho cunto aan u gaadhno.
Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka daafurtay shirka isku xirka iyo isxog wareysiga ee hay-adaha ka shaqeeya biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furtay shirka isku xirka iyo isugu waraysiga hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda. Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa looga hadli doonaa waxyaabihii ka qabsoomay arrimaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda, caqabadaha jira iyo qorshayaasha bilaha soo socda. Liibaan Aw Khaliif, agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Koonfur Galbeed, iyo Siciid Axmed Olol oo ah madaxa dallad ay ku midaysan yihiin hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha biyaha ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan.
Shirkeennan maanta ajendayaashiisu wuxuu ahaa isbarasho, iswaraysi iyo inaynu bal ogaano guud ahaan Koonfur Galbeed maxaa WASH progress la sameeyey, maxaa challenges jira, maxaa ongoing ah, maxaa waxa weeye planned ah. Marka inaynu dhammaan update-ka isa siino baan isugu nimid. Intaa kadibna waxaa ina siin doonta wasaaradda ayaa ina siin doonta update ay ku saabsan tahay needska iyo baahayaha gobolka jira. Sidoo kale waxaa inoogu xigi doona, haddii Ilaah yidhaahdo, partnerskeenu inaynu inagu is update gareyno oo qolo walba waxa ay wado ay update-keena siiso si aynu isu dhaafsanno xog wanaagsan oo tayo leh.
Shirkan sida caadiga ah waxaa soo wada qabqaabiya WASH clusterka iyo wasaaradda biyaha. Ujeedka ugu weynna waxay tahay horta in layskula xisaabtamo, lagu soo bandhigo baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo shaqooyinka ay wadaan dhammaan hay-adaha ka howlgala ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Taasoo lagu ogaanayo sidii u qabsoomay shaqooyinka hay'aduhu markaas ay qabteen oo ay hayaan, caqabadaha ka haysta dhinacyada shaqooyinkaas ay qabteen, sidoo kalena ay kusoo bandhigaan hay'aduhu qorshaha shaqooyinka ay mustaqbalka dhow ay ka qaban doonaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Nasro Nuur Cali, ayaa ugu dambeyn shirka si toosa u furtay, iyadoona ka hadashay muhiimadda shirkan u leeyahay wasaaradda.
Waxaa ka mid a mashruuca Barwaaqo 2. Waxaa lagu dayactiraya hadda waro iyo ceelal ku yaal degmooyinka Rabdhuure iyo Ceel Berde. Shaqadoodana hadda meel gebagabaha ayay mareysaa. Sidoo kale degmada Baydhabo wasaaradda waxay dayactir saddex ceel riig iyo biyogelin loogu sameynayo barakacayaasha ku dhaqan deegaanadan. Shaqadooduna hadda meel fiican ay mareyso, heer gebagaba ah, waxaana ka taageeraya hay'adda UNICEF. Sidoo kale waxaa jiro mashruuc la yiraahdo Ground Water. Waxa ay wasaaraddu ka dayactiri doontaa ceelasha iyo waraha bulshadu biyaha ay ka helaan ku yaala deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, degmooyin u dhow xuduudaha Itoobiya sida Ceel Berde iyo Rabdhuure. Assessmentigan wuu soo dhammaaday. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay gacan ka helaysaa hay'adda FAO, waxayna si joogtaa ay u sameysaa ama ay si loo helo xog 70 ceel oo sideed degmo oo ku yaalo, oo kuwaasoo si isbuuclaa loo ogaado ceelasha iyo xoolaha, kuwa xoolaha ka caba iyo booyadaha laga dhaamiyo qiimaha biyaha laga siiyo bulshada sidoo kale.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka.
Shir looga hadlaya ka hortagga fikirka khawaarijta ayaa lagu qabtay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi, ay weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa kulan kula qaatay degmada Wisil ee gobolka Mudug maamulka, culimada iyo saraakiisha ciidamada degmadaasi. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysi iyo sidoo kale xoojinta dadaalada lagula jiro la dagaalanka khawaarijta iyo tayeynta dugsiyada qur-aanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka Mudug ee Galmudug, Macalin Cabdulaahi, oo ka warbixiyey ujeedka ay ku soo gaareen degmada Wisil.
Aadaan uga mahad celinaynaa isku imaatinkan. Waxaan idinkugu nimid waxay tahay awalan wacyigelin ku saabsaneed barnaamijkii ahaa la dagaalanka fekerka khawaarijta, in laga ilaalisho dalka iyo diinta iyo deegaanka in laga ilaalisho. Horena aad u wadeen shaqadaas, haddana aad idinku sii boorino. Fekerkaasna laga ilaalisho madaarista waxaa lagu baranahayo, macaahidda laga ilaalisho, mujtamaca meelaha dadka iskugu yimaadaanna laga ilaalisho. Ka wasaarad ahaan annaguna deegaanka waxaan rabnay insha Allah hadda inaan waxbarataarno, maan imaanan ilaahno shaqadaasaan wadnay, laakiin waxaan u nimid waxay tahay wacyigelintaasi qaybo ka mid ah iyada lafteeda ku jirto, hadday tahay madaarista wax lagu baranayo, dugsi quraamada in ay noqdaan kuwa maaragta hormarsan, dhanka waxbarashadooda ay tahay mid wanaagsan ah, dad la tartami kara inay soo baxaan madaarista kalete iyo gobollada kale ee dalka.
Gudoomiyaha degmada Wisil, Cali Xasan Guuleed, iyo qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo bulshada deegaankaasi ayaa bogaadiyey kulankan iyo booqashada ay halkaasi ku soo gaareen wafdiga uu hogaaminayay iskuduwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka Mudug ee Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi.
Waa loo baahnaa wacyigelin iyo inaan kala qaadanno wixii aaraa ah, inaan kala qaadanno waa loo baahan yahay. Waxbaa nagu mataqaana nagu ziyaadhaya, annaguna wixii aan qabno iyo wixii magaranaysaa muxuu ahaa wasaaradda aan uga baahannahay amasaan kula talinayno annaguna meeshan ka sheegno.
Diinta iyo awqaafta in badan baanan u oon qabnay in ay noo timaado. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka lagu magacaabo magaalo diimeedka. Aas-aaskeeda asaligaabaa ah diin. Dadka joogaa 80% culummo iyo yihiin dad la xiriira.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta xogaa waxaad moodaa inaysan maaragtay inay xoogaa gaabis ku jirtay, laakiin caawa ay noo timid. Ilaah baa mahad iska leh, waanan uga mahad celinaa imaashiyaha ay noo yimaadeen. Isku duwaha aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isku duwa, soo dhowow deegaanka, ku soo dhowow, waa deegaankaagii, waa bulsho ku sugaysay.
Kusoo dhawow degmada Wisil.
Waa degmadii degmadiimeedkii ee gobolka Mudug, sida hore loo sheegay. Waan ku faraxsannahay inaad caawa noo timaadid oo soo booqatid. Inta aniga aan xasuusto, wasaaradda awqaafta diinta qofka ugu horreeyey ama soo booqda baa tahay, dowladda hadda jirta iyo dowladda ka horreysaba. Marka waa kaa mahad celinaynaa inaad ku dhiirato inaad deegaanada aad mas-uulku ahayd aad soo booqatay, baahiyaha ka jira iyo caqabadaha taaganna aad maarata xogtooda aad la wadaagtid. Aadan kaa mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israa'iil ayaa raadinaysa sidii dib loogu dhigi lahaa soo qabashada ra-iisul wasaarahooda Netanyahu ee maxkamadda dembiyada caalamka ee ICC. Israa'iil ayaa ku cadaadinaysa maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee marka lasoo gaabsho loo yaqaano ICC inay dib u dhigto soo saarista waaranka qabasho ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Yoav Gallant oo loo haysto dembiyo dagaal oo Gaza ka dhacay, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Ilo wareedyo rasmi ah ayaa sheegay in Tel Abiib ay cadaadis diblomaasiyadeed ku hayso maxkamadda fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg si ay dib ugu dhigto amarka lagu soo qabanayo labadaas qof. 20kii Maajo ee sanadkan aan ku jirno ayaa dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee ICC Karim Khan ayaa sheegay in uu codsaday in lasoo xiro Netanyahu iyo Gallant oo dembiyada ka dhanka ah aadanaha iyo dembiyada dagaal ee ka geystay marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil ay cambaaraysay oo ay diiday codsiga dacwad oogaha, haddana ma cadda sida Tel Abiib ay ugu jawaabi doonto haddii amarka lagu soo xirayo lasoo saaro. Sida laga soo xigtay Haaretz, saraakiisha Israa'iil ayaa hadda ku mashquulsan qiimeynta in ICC ay awood u leedahay in ay go-aan ka soo saarto arrimaha la xiriira khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Codsiga Khan oo ah dacwad oogihii soo saaray arrintan ee ah in lasoo xiro ayaa hadda waxaa ka shiraya guddi ka tirsan xaakimiinta ICC, kuwaasoo u baahnaan doona inay go-aan ka gaaraan arrintan. ICC ayaa la aasaasay 2002dii. Waa hay-ad caalami ah oo madax bannaan oo aan xiriir la lahayn Qaramada Midoobeed ama hay-ado kale oo caalami ah. Go-aankeeduna wuxuu waajib ku yahay fulintiisa dhammaan dalalka. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecel lahayo, caawa waanaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.